Waxa kastood hesho ood saxaradii kaadida isaga tiri karto waa istijo.
Haye.
Xataa adoo biyaha heli karo, biyihii ay meesha yaallaan intaad iska dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa.
Kaadida la garaya, laakiin saxarada markii la gaaray another level waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxay igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Waa rajaynaya annagoo caafimaad qabna in Rabbigeenu dib isugu kaya soo celiyey, isaga iyo mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddii aad channelkanaga subscribe u ahayn, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag. Intaasi waa milgaha, qiimaha iyo sharafta aan isku leenahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, sida aad hordhaca barnaamijkaygaba kusoo aragteen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa muxaadaro uu jeedinayey baan filayaa su-aal laga weydiiyey, arrin aada u cajiib ah ayaa su-aal laga weydiiyey sheekha. Sanadihii hadda aan soo dhaafnayna masale kale lagu haystayo la dhahayay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu ku tilmaamay in nebigu injir uu lahaa, oo dad badan macnaha waxa waaye ay ku kaceen sheekhii oo la mucaarado, la yiri waa diintiisaan aheed oo waabiyada aheed oo inta ka dhacday oo sidan aheed oo sidan aheed oo sidan aheed. Ayaan dhaweyto markii xataa Muqdisho uu tagayey, waa tii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba ay ka codsadeen in Conis Stadium ama Engineer Yarisow Stadium looga codsaday inuu ku qabto muxaadaro, markaas dadka Soomaalida dhammaantood ee magaalada Muqdisho degan ay uga soo qayb galaan. Laakiin tii ma aysan dhicin, waa lagu mudaaharaaday. Dad badan oo fikir ahaan iyo caqiide ahaan isaga uga soo horjeeday ayaa aad iyo aad ugu mudaaharaaday. Sheekadii iyadoo arrintii ay socoto ayaa ayaan dhaweyto waxaa la weydiiyey mas'ale ah: sheekhow, ma ku istijoon karaa tiishta, baasha tiishta la dhaho, ma ku istijoon karaa? Su-aashii wuu ka jawaabay. Horta waa masale diini ah. Masalada markay diini tahayna qofka inuu ku degdego ma wanaagsana, oo aanan diinta aqoon badan u lahayn inuu ku degdego ma wanaagsana. Mar walbaaba waxaa loo baahan yahay in uu culimada markaa uu isleeyahay waxaad kaga dayan kartaa inuu iska raaco. Marka bal warkaygii kiin waa isku dambeyn doonaa iyo waxa loo soo qoray, horta bal ila dhegeysta.
Haddaad i tidhaahdo sheekhow, ma istije ma qabo, ya waan soo kaajay, biyana ma jiraan.
In badan oo annaga inaga mid ah waxaan mar walbaaba ku qanacsannahay oo aan macnaha aaminsannahay biyo la-aanteed istinjadaa inaysan kaa ansixinba. Dad badan ayaa fikirkaa qaba, laakiin markii ay maqleen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo su-aashan la weydiinayo, dad badan baa yaabay oo dhahay: war see u jirtaa biyo la-aan inuu qofku istinjoodo? Macquul maba ahaba. Laakiin isagu muxuu ku jawaabay? Dhegtaada fur.
Laazimma maaha inaad biyo ku istijootaba.
Laazim maaha inaad biyo ku istinjooto.
Ya.
Haye.
Tishuga musqusha loo isticmaalaad ku istijooni.
Tiishta caadiga waa aragteen warqadaha macnaha oo tiishta oo kale ah oo loo isticmaalo musqulaha baad ku istinjoonaysaa, iyada ayaana kaa kaafinaysaa, iyada ayaa kaa kaafinaysa.
Waxa kastood hesho ood saxaradii kaadida isaga tiri karto waa istijo.
Saxarad maa ka daysa, sheekh?
Xataa adoo biyaha heli karo, biyihii ay meesha yaallaan intaad iska dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa.
Haye. Adoo biyihii haysto oo biyihii ay ku yaalaan oo tubadii saa u burqanayso baa iska daan kartaa, oo tiishta intaad qaaddo saxaro adigoo xalay jabaati joma inta soo cuntay. Dhalinyarada iskaabalada waa is yaqaanaane, jabaati joma inta soo cuntay, jabaati jomihii intaa ku seexatay weliba subax, astaqfir allah cadiim, astaqfir allah cadiim. Subaxii markaa masquusha gasho, Ilaahay wuxuu ogyahay kaa keenay, biyihiina kuu socdaan, baad intaad tiish qaadato ku istinjoonaysaa, kaadidii iyo saxaradii labadaba aa isaga tiraysaa. Haye.
Masalada si fiican u fahma.
Haye.
Ma aha istijada loo isticmaalo waraaqda musqusha loo isticmaalayo markii biyo la waayo keliya ma aha. Markii biyo la waayo sida tayamumku kale la mid maaha, ee waa khiyaar. Adoo biyihii halka yaalaan baa intaad iska dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa.
Wakaa biyihii oo ku burqanaya, Tubooyinkiina ay kuu socdaan baa intaad iska dhaafto baa tiishta inta soo qaadato ayaad ku istinjoon kartaa. Ma aha micnuhu in biyo uun keliya istinjada ay daahiriyaan, saas ku ogaada.
Gaar ahaan waxay anfacaysaa oy aada u anfacaysaa dadka ku nool wadamada inta badan musqulahoodu ayna lahaynba, ayna biyaha lahayn. Inaad caagad qaadato ood caagad soo dhaansato adeer uma baahnid, ood ku istijooto uma baahnid. Waraaqda isticmaal.
Sax.
Hadday saxaro tahayna isaga engeji, hadday kaadi tahayna isaga engeji, waadna istijaysatay, waa bas, khalaas. Ama weysayso ama gabagabayso.
Saasaa ku tukanaysaa. Haddaba marka muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey, dad badan bay maskaxdooda qaadan weyday. Sheekhow, anigoo soo saxarooday sidee baan intaan warqad qaado aan macnaha waxa waaye intaan isaga engejiyo aan ku tukan karaa? Dad badan ayay macnaha maskaxdooda waxay ku noqotay filanwaa iyo waxaysan malaysanayn. Haddaba meesha weerarka looga soo qaaday sheekha ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey, muuqaalkan baraha bulshada markii lasoo geliyey, dad badan baa kasoo falceliyey. Ma rabo dadkaas magacooda inaan idinla wadaago. Qof u soo qoray qoraalka wuxuu yidhi: "Sheekhow, kaadida uun ku ekee, saxarada waa another level." Sheekhow buu yidhi, kaadida uun maa ku ekeysid, saxaradu waa another level. Macnaha dee markii qofku uu kaadiyo markuu saxaroodo labay kale farqi weyn baa udhexeeya. Markii uu saxaroodo wuxuu u baahan yahay number one horta in macnaha wixii la iska nadiifiyo, de la iska dhaqo, gacmihii laftirkooda waxaad heli karto oo ama saabuuna ama musqusha markaa ku dhex yaalla isaga nadiifin karto, ay isaga dhaqi karto. Laakiin haddii uu la dhaho warqad intaa soo qaada isaga tirtiro soo istaago, ya saxaradu waa another level, maa kaadida keliya ku ekeysid buu yidhi. Gabar baa ayadana waxay usoo qortay: "Wallahi waxaan adduunka la arkeynin ma laha, intaa keliya ayaa noo dhimaneed," ayay tiri, "inaan maqalno." Wiil kale isagana wuxuu usoo qoray: "Wagar kulaha waa lasoo hoobtay, halkii Yurubiyaanka loo socdaa. Hadda waxaaba ka cabsi qabnaa kulaha axadda besa ha la cibaadaysta in la yidhaahdo ayaan sugaynaa." Gabadhan way aflagaadooto, waan ka gudbaynaa wixii aflagaadaa. Mid baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, oo hadda ma waxay leedahay anagoo saxaradii iga soo shiirayso salaadii tuko?" Wiilkaana wuxuu yidhi: "Sheekha warkiisa waa run, adigoo biyaha haysta ayaad warqadna ku istijoon kartaa, diinta ha la barto inta aanan sheekha la aflagaadanin ka hor." Kana wuxuu yidhi: "Sheekhu malaha istijadii ayuu lifti ka qaatay." Mid baa wuxuu yidhi: "Warqadda sheekhu uu sheegaya shuruuddan haddii laga helo way ansaxaysaa in laga istinjoodo. Kow, waa inuu daahir yahay warqadda. Labo, warqadan ama tiishtan uu qofku ku istinjoonayo waa inay marka hore qalalan tahay, daahirna ay taho, hore aanan loo soo isticmaalin. Waa inay adag tahay warqaddu oo najaasadana meesha ay aad iyo aad oga nadiifin karto. Waana inuusan ahayn wax sibxayo. Sheekh, shaygu waa inuun ahayn shay sibix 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 dhahayo, waa inuusan ahayn." Intaasuu soo qoray. Mid baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, tiishtu waa lagu istijeysan karaa, waa sax oo waa tirtiro fiican kulaha, meesha waa lagu nadiifin karaa, laakiin sida biyaha oo kale waxba uma gooso." Kana wuxuu yidhi: "Wataas diinta wahaabiyada, sheekhu ma wuxuu rabaa kuye annagoo sida gaalada usoo ureyna in aan salaada tukano oo salaada aan galno?" Masalada horta waa masalo diini ah. Qofkuna waxa fiican inta uusan ku degdegin ama sheekha uusan aflagaadin ama erey qaldan uusan dhihin kahor, waxa fiican inuu horta wixii barto, wixiina uu baaro, uu kala ogaado ayaa aada u fiican. Walow wixii horta istinjada ma gooyaan mise ma gooyaan? Wixii ma lagu istinjoon karaa, ha oo maya? Waa lagu istinjoon karaa. Okay, adigoo marka og waxaan in lagu istijoon karo bay dadku laba u qeybsamaan. Dad baa shaki badan oo aan aaminsanayn biyo la-aanteed inaysan waxbaba ka ansixinba. Dad baan aaminsaneynba biyahaas uusan ismarinin la-aantood inaysan waxba ka ansixin, dad baa aaminsan. Soo marka shakigaas waa iska jiraa, laakiin markii diiniyan loo soo laabto waa shay bannaan, wax bannaan waaye in qofku isticmaalo ama dhagax nadiifa adag aan hore loo isticmaalin, aan qoyanayn, waxaas inuu qofku isticmaalo waa wax bannaan. Tiishtuna dee waa aad bay wixii u nadiifinaysaa, inkastoo marka la barbar dhigo biyaha, marka loo barbar dhigo ay kala nidaamsan yihiin oo kala macnaha xoogaha ron yihiin, qalbiga iyo maskaxdaaduna ay ku degeyso inaad biyaha ku dhaqato Laakiin shayga waa shay bannaan diiniyan. Dadku marka intay sheekha iyo culimada iyo aflagaadeyn lahaayeen oo ay ku xadgudbi lahaayeen, waxaa u fiican in ay horta wixii bartaan, masaladii ay baaraan, ay si dhiible ay usoo ogaadaan. Marka insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed Cabdimalla waxaan leenahay, wixii kugu dhacay oo nabar ah, mid xaqdarra Allaha kaaga dhigo. Caqiida ahaan waa laga yaabaa qof si kale u arka sheekha laftirkiisaba ka dudsan markuu arko qoraalada noocan oo kalea ama hadallada sheekha oo kale markuu arko, waxaa laga yaabaa inuu markiiba jaanis ay u tahay oo sheekhii iska soo caayo oo iska soo aflagaadiyo. Laakiin sida guud masalada markii dib la isugu soo laabto, ma lagu istijeysan karaa? Haa, dadna way iska jiraan dee, macnaha waxa weeyaan shaki qaba oo arrinta aanan ku qanacsanayn, laakiin diinayn aaminsan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Laftirkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax, intii aan saxayna Rabbi xaggiisay ka ahaatay. Inta muuqaalada xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.